Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub. Waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Bollywood ka jiro ama sheekooyinka xiisaha badana jiro. Qodobka koowaad ciwaanada waxaa qaadanaya megastar Salman Khan oo si rasmi u noqday YouTuber, wuxuuna bartiisa YouTube kasoo dhigay marka koowaad hees ugu magacdara Pyaar Corona ama Corona wuu imaaday. Dabcan YouTube-ka Salman Khan uu sameysta waxaa loo yaqaanaa, magaciisa rasmiga waa Salman Khan. YouTube channelkan wuxuu ugu talagalay Salman Khan waqtigan adaga Hindiya ku jiraan dadka inuu ka wacyigeliyo, sidoo kaleetana madadaalo dhammaystiran uu soo dhigo. Salman Khan ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii ugu dambeyntii YouTube-kiisa uu soo dhigay hees ugu magac dara Pyaar Corona ama Corona wuu imaaday. Heestanna waa hees qiiro badan oo dabcan ximbaarsan fariin wacyigelin iyo sidoo kale looga hadlay dhibaatada uu ku hayo xanuunka corona dunida iyo sidoo kale saameynta Hindiya uu ku yeeshay iyo sida ay shacab weynaha Hindiya ula dagaalamayaan. Salman Khan heeskan sidoo kale wuxuu u dhigay qaab wadaninimo ka muuqato, sidoo kale tan wuxuu ku dhex daray tirinta raabka. Si weyn ayaa looga helay dabcan qaabkuu heeskan ugu codeeyay Pyaar Corona. Heeskana muusigada waxaa saaray Saajid Waajid, waxaana si rasmi loo soo geliyay YouTube channelka Salman Khan uu iska leeyahay lagu magacaabo Salman Khan. Sidoo kale Salman Khan wuxuu sheegay dabcan heeskan waqti kooban inay kaga baxday sameynteeda, ayadoo la ogyahay daawadayaasha qiimaha badan dunida haatan inay lockdown ku jirto oo ay adag tahay dabcan in la duubo filmo ama heeso, laakiin Salman Khan asigoo gurigiisa jooga ayuu muuqaalkan duubay, kadibna muusigada waxaa u saaray Saajid Waajid. Heestaana si weyn ayaa looga helay. Saa darteed Salman Khan wuxuu kusoo biiray barta YouTube-ka, wuxuu noqday YouTuber, wuxuuna doonayaa inta xaaladan adag lagu jiro taageerayaashiisa bartan YouTube-ka inay ku kala warqaataan ama dabcan uu ku madadaaliyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaa in la wadaagna sheeko kale oo xiiso badan. Waxaan soo qaadanaa superstar Akshay Kumar oo noqday tooraha sagaalaad ee taariikhda fanka Hindiya, kaasi oo filimkiisa 100 karoor oo saami ah ka helaan qoryaha cajaladaha qaybiyaan ama dabcan macaash 100 karoor laga helo. Xogtan shabakada Box Office India ayaa si rasmi usoo update gareysay. Akshay Kumarna darajadan wuxuu ku gaaray filimkiisii Housefull 4 ee sanadkii hore feestada Diwali la daawada 25-kii Octoobar, kaasi oo dabcan macaash 100 karoor laga helay. Laakiin darajada markii la fiiriyo waxaa ugu horeeyay Salman Khan ama megastar Salman Khan oo ahay atoorihii ugu horreeyay oo dabcan filimkiisa 100 karoor saami ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helaan. Darajadana Salman Khan wuxuu gaaray sanadii 2012 kadib markii filimkiisii Ek Tha Tiger uu noqdo filimkii ugu horreeyay oo 100 karoor macaash ama saami ah qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helaan. Haddii aan soo qaadano dabcan sagaalka atoore hanaankan gaareen iyo sidoo kale atoore kasta filimadiisa 100 karoor macaash laga helay qolyaha cajaladaha qaybiyaan, waxaa kaalinta koowaad ku jira megastar Salman Khan oo todoba filim uu sameeyey dabcan saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 100 karoor iyo ka badan. Lagama hadlaa lacagta tiyaatarka laga keena nadiifka ah ee waxaa laga hadlaa lacagta macaashka kusoo aado qolyaha loo yaqaano distributor shareka. Sida caadiga filimka markii tiyaatarka la saaro, daawadayaasha qiimaha badan, lacagta koowaad oo asal ahaan keena waa gross money. Lacagtaas kadib dowladda Hindiya canshuur ay ka goosataa. Canshuurtaas markii laga gooyo kadib waxaa soo haraysa waxaa loo net money, lacagta nadiifka ah. Lacagta nadiifka kadibna laba ayaa kala qaybsadaan. Waxaa kala qaybsadaan qolyaha tiyaatarka iska leh oo inta badan qaataan 52% lacagta, halka 48%na ay qaataan qolyaha dabcan cajaladaha qaybiyaan. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan laba ayay noqon karaan dabcan. Mararka qaarkood kuwa filimada sameyn ama producers ayaa noqon karaan cajalada qaybiyo haddii aysan filimka ayaga iska iibinin, laakiin markay iska iibiyaan gacan kale ku wareejiyaan waxaa loo yaqaanaa dabcan distributor share, ma qolo kale ka iibinayaan si ay cajaladaha u qaybiyaan. Taasina waxay ka caawin kartaa film soo saarayaasha lacagtooda nadiifka inay qaataan. Sidaa darteed Salman Khan wuxuu haystaa todoba filim oo qolyaha cajaladaha qaybiyaan dabcan ka heleen 100 karoor iyo ka badan macaash ah. Filimadaas waxay kaliyiin Tiger Zinda Hai, Bajrangi Bhaijaan, Sultan, Kick, Ek Tha Tiger, Prem Ratan Dhan Payo iyo Bharat. Waxaa ku xiga dabcan Aamir Khan oo asigana hees saddex filim oo dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan 100 karoor iyo ka badan ka heleen. Filimadaas waxay kaliyihiin Dangal, PK iyo Dhoom 3. Waxaa kusii xiga Ranveer Singh oo asigana heesta laba filim oo dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan 100 karoor iyo ka badan ka heleen. Filimadaasna waxay kaliyihiin Padmaavat iyo Simmba. Ajay Devgan asigana wuxuu haystaa laba filim oo saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan 100 karoor iyo ka badan ka heleen. Waxay kaliyihiin Tanhaji The Unsung Warrior iyo Golmaal Again. Shahid Kapoor laba film ayuu asigana heystaa, waxay kaliyihiin Padmaavat iyo Kabir Singh oo qolyaha cajaladaha qaybiyaan 100 karoor ka badan ka heleen, halka Ranbir Kapoor, Hrithik Roshan, Tiger Shroff, Shah Rukh Khan iyo Akshay Kumar min hal film heystaan oo qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan 100 karoor iyo ka badan dabcan ka heleen. Ranbir Kapoor darajadan wuxuu ku gaaray filimka Sanju. Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff waxay ku gaareen darajadan filimka War. Shah Rukh Khan darajadan wuxuu ku gaaray filimkii Chennai Express, halka Akshay Kumarna liiskan uu kusoo biiray asigoo noqda atooraha sagaalaad ee filimkiisa macaash ahaan 100 karoor ama ka badan Saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helaan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xusud mudan keliya inuu jiro taariikh ahaan hal filim oo 200 karoor iyo ka badan macaash saami ahaan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helaan. Filimkaasna waa filimka filimada ee lagu magacaabo Bahubali The Conclusion. Kani dabcan waxay ka heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan 251.39 karoor oo dabcan macaash ama saami ayay ka heleen. Waxaana xusud mudan dabcan Bahubali 510 karoor nadiif gudaha Hindi inuu ka keenay. Waxay ka dhigan tahay marka lacagtaas markii loo kala qaybiyay laba qayb, 251.39 karoor oo kamid ah qolyaha cajaladaha qaybiyana qaateen, inta kale soo hartan waxaa qaateen dabcan kuwa tiyaatarada iskale. Sida caadigan mar walba waxaa lacag badan qolyaha tiyaatarada iskale. Sidoo kale markii aan firna filimka Dangal oo kale Aamir Khan sameeyey, asigana 182 karoor oo macaash ayay ka heleen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Taariikh ahaan waa filimka ugu macaashka badan ebed ee Bollywoodka sameeyeen. Waxaa ku xiga Tiger Zinda Hai oo asigana 167.82 karoor saami ahaan laga helay. PK ayaa ku jira afraad, asigana waxaa laga helay 166.70 karoor saami ahaan ayaa laga helay. Sidoo kale Bajrangi Bhaijaan oo Salman Khan sameeyey ayaa dabcan soo galaya kaalinta shanaad, 162.19 karoor ayaa saami ahaan laga helay. Sanju oo Ranbir Kapoor sameeya kaalinta lixaad soo galayo, 159.82 karoor saami ahaan ayaa laga helay, halka Suldaan uu soo galayo toddobaad, 158.50 karoor saami ahaan ayaa laga helay. Sidoo kale waxaa sideedaad soo galaya filimka War oo Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff sameeyeen, 147.18 karoor ayay qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ka heleen. Sagaalaad waxaa ku jira Dhoom 3 oo 141.92 karoor saami ahaan laga helay, halka tobanaad uu ku jira filimka Padmaavat oo asigana 132.51 karoor saami ahaan laga helay. 11aad waxaa ku jira Kabir Singh oo 126.75 karoor saami ahaan laga helay. 12aad waxaa ku jira filimka Kick oo Salman Khan sameeyey, 118.64 karoor saami ahaan ayaa laga helay. 13aad waxaa ku jira Simmba oo 117.16 karoor saami ahaan laga helay. 14aad waxaa ku jira Chennai Express oo 114.34 karoor laga helay saami ahaan. 15aad waxaa ku jira Ek Tha Tiger oo Salman Khan sameeyey, 106.85 karoor ee saami ahaan laga helay. 16aad waxaa ku jira Prem Ratan Dhan Payo oo Salman Khan sameeyey, 106.27 karoor ayaa laga helay saami ahaan. 17aad waxaa ku jira Golmaal Again oo Ajay sameeyey, 102.93 karoor ayaa saami ahaan laga helay. 18aad waxaa ku jira Housefull 4 oo dabcan 102.66 karoor laga helay saami ahaan. 19aad waxaa ku jira filimka Bharat oo Salman Khan sameeyey, 101.60 karoor laga helay saami ahaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kuwaasi waa 19-ka filim ee u suura gasha taariikh ahaan dabcan in 100 karoor ka badan macaash ahaan laga helo qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Hal filim ayaana daraja 200 karoor ka tilaabay, waa Bahubali The Conclusion oo 251 karoor saami ahaan laga helay. Haddii aan liiskan kusoo dari lahayn Prabhas, sababta looga reebo waxay tahay atoorahan Koonfur Hindiyu kasoo jeedaa. Xogtaana waxay ka hadlaysay dabcan sagaal atoore oo Bollywood ka tirsan, kuwaas oo dabcan u suura gasha aflaantooda 100 karoor ka badan saami ahaan in laga helay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa kamid ah Varun Dhawan xidiga laga daba dhacay. Waxaa la sheegay markaan gacantiinu ku dhigay filimka Theri ee superstar Vijay abaalmarinada badan ku qaatay, sidoo kale tan kaalinta lixaad la ku gaaray. Filimkan waxaa directorka Atlee, mashruuc ahaan waa Tamiil, wuxuu noqday blockbuster weyn. Markaana Varun Dhawan ayaa gashan doona kabihii Vijay, filimkii Theri ayuu dib u sameyn doonaa. Qof walba oo filimka Theri daawaday madadaaladiis marnaba kama xiisa dhigi doono labada door ee kala duwan oo Vijay ku jilay, askarigii dabcan xarakaadka badnaay iyo aabihii gabadhiisa difaacanaya. Therina wuxuu ka mid yahay aflaanta ay sameeyeen Koonfur Hindiya kuwooda ugu wanaagsan dhowaanahan. Waxaa la sheegay dabcan filimka in lasoo iibsaday oo asigoo Bollywood la sameyn doono, hogaamintana waxaa qaadan doona Varun Dhawan. Qolyaha filimkan soo iibsadeen waxay la kulmeen Varun Dhawan, waxay kala hadleen filimka Theri inuu hogaamiye ka noqdo, asigana si weyn ayuu kaga helay. Varun Dhawan wuxuu doonaya markaa inuu kusoo biiro liiska atoorayaasha actionmada sameeyo ama filimada madadaalo dhammaystiran leh. Xidigaana waxaa u diyaarsan filimka Coolie Number 1 oo Sara Ali Khan la jileyso. Kadibna waxaa la sheegay dabcan inuu sameyn doono filim wadani ah oo uu director ka yahay Sriram Raghavan oo ku caanbaxay filimkii Andhadhun. Sidoo kaleetana Varun Dhawan wuxuu sameyn doonaa markaas kadib filimka Theri. Waxay ka dhigan tahay marka, daawadayaasha qiimaha badan, atoorayaasha dabcan Bollywoodka inay dhowaanahan soo iibsanayaan ama dabcan hogaamiye looga dhigayo filimada Koonfur Hindiya sida weyn u gadmeen. Therina sanadii 2016 ayuu blockbuster weyn noqday. Vijayna filimkan waxaa ku heliyeen labada atrishe ee kaleen Amy Jackson iyo Samantha. Lama oga marka atrishooyinka filimkan lagu soo dari doono, maadaama sheekada weli bilow ay tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa kamid ah superstar Sanjay Dutt iyo qoyskiisa. Waxaa la sheegay inay kala maqan yihiin, saameyn xoogan waxaa ku yeeshay dabcan coronaviruska oo isku socodka dunida diiday. Wuxuuna Sanjay Dutt ka dhawaajiyey in xaaskiisa Manyata Dutt iyo labadiisa caruur ee mataanaha ah Iqra iyo Shahraan ay ku xaniban yihiin magaalada Dubai, asigana uu jooga Mumbai, gaar ahaan gurigiisa weyn ee ku yaal xaafadda Bandra. Sanjay Dutt wuxuu leeyahay marka qoyskayga si weyn ayaa ugu xiisay. Wuxuu leeyahay xaaladan xaalad ka dhib badan ma aanan arkin, laakiin waan ku qasban ayuu ka dhawaajin inaan dul qaato, maadaama superstarkan qoyskiisa ay kala maqan yihiin. Sidoo kalena sida guud dunida isku socod maba jiro ama duulimaad ma jiro. Waxay ka dhigan tahay marka Sanjay Dutt xaaskiisa iyo caruurtiisa inay Dubai sii joogi doonaan inta xaaladan lockdown.
Laga baxayo oo Hindiya ku dhawaaqi doonto bandowg in laga baxay coronaviruskan laga guuleystay, taasina lama yaqaano waqtiga ay dhici doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale saameynta leh gudaha Hindiya ka jira waxaa ka mid ah filimka weyn lagu magacaabo Laal Singh Chaddha ee Mister Perfectionist Aamir Khan hogaamiye ka Kareena Kapoor Khan kula jirto. Waxaa la sheegay mashruucan dib in loo dhigi doono oo sanadka dambe la daawan doono. Aamir Khan filimka Laal Singh Chaddha waa filim ku weyn oo 18-ka sane ugu dambeysay ayuu ku riyoonayay mar uun dib inuu u sameeyo filimkan, oo dabcan sheek ahaan laga soo minguuriyay filimkii Forrest Gump ee dabcan Tom Hanks hogaamiye ka ahay, bilado badan oo Oscarna lagu qaatay. Haddaba filimka Laal Singh Chaddha, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay 40% jadwalkiisa in la duubay. Sidoo kaleeto ku dhowaad waxaa lagu duubay 10 magaalo ilaa 20 magaalo. Waxaa u harsan dabcan 80 magaalo Hindi ku taala in lagu duubo filimkan iyo jadwal dabcan 60% ah. Sidaa darteed suurtagal ma noqon doonto, sida Aamir Khan laga soo xigto dadka aad iyo aad kugu dhow, in filimkan la daawo dabyaaqada sanadkan ama gaar ahaan feestada Christmaska oo ku beegan 25-ka December. Sidaa darteed waxaa laisla dhexmaraya Aamir Khan filimkiisa inuu dib u dhigi doono oo sanadka dambe uu la imaan doono. Aamir Khan deg deg kuma jirto, wuxuu rabaa filimkiisa 100% inuu saxo. Sidaa darteed waxaa la sheegay Aamir Khan oo filimka Laal Singh Chaddha soo saare ka ah iyo director dabcan Advait Jahan iyo ninka sheekadan qora filimkan Atul Kulkarni, dhammaantoodba inay ka arrinsanayaan in mashruucan dabcan dib loo dhigo oo sanadka dambe la daawado, maadaama ay rabaan filimka Laal Singh Chaddha dunida idil in laga daawado. Waxaana la ogyahay dhibaatada dunida uu ku reebo ama uu ku hayo coronaviruska. Sidaa darteed waxaa la odolasayaa si sahlan tiyaatarada caalamka dib inaan loogu furi doonin. Aamir Khanna wuxuu rabaa markay xaaladda caadi kusoo laabato in filimkiisa la daawado. Sidaa darteed waxaa la isla dhexmarayaa filimka Laal Singh Chaddha in dib loo dhigi doono oo sanadka dambe la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Bollywood ka jira waxaa kamid ah tirashada caanka ee la yaqaano Ayesha Takia iyo saygeeda Farhan Azmi waxay shaaca ka qaadeen hotel iska leeyin oo ku yaala magaalada Mumbai inay dowladda Hindiya ku wareejiyeen, gaar ahaan ismaamulka Maharashtra, sidii dabcan dadka coronavirus ku dhaco loogu karantiili lahay. Ayesha Takia iyo saygeeda dabcan Farhan Azmi waxay dabcan qaadeen wadadii ay qaadeen Shah Rukh Khan xaaskiisa Gauri Khan iyo aktarka caanka ee Sonu Sood oo dhowaan dabcan dhismooyin ama dabaqyo ama hoteelo ay ku leeyihiin Mumbai ku wareejiyeen dowladda Hindiya sidii xaaladan adag looga bixi lahay. Ayesha Takia waxay u mahad celisay saygeeda Farhan Azmi kadib markii uu ka aqbalay hoteelka iska leeyihiin lagu magacaabo Golf Hotel oo Mumbai ku yaala, gaar ahaan deegaanka Colaba, inay ku wareejiyaan dowladda Hindiya uu ka aqbalay. Waxayna lamaanahan ku faraxsan yihiin kaalintooda inay qaataan oo ay dabcan dowladooda, shacabkooda Hindiya garab istaagaan, maadaama xilli adag lagu jiro, dad badanna uu soo ridanayo coronaviruska. Waxaa loo baahan yahay marka goobo cusub oo dadka lagu karantiilo. Ayesha Takia, Farhan Azmine waxay ku wareejiyeen dabcan goobtooda ganacsiga gaarka ay ku wareejiyeen dowladda Hindiya. Ayesha Takia, Farhan Azmine dhawaana waxay u bateen dhanka ganacsiga, maadaama saygeeda Azmi uu maqaayado badan ku leeyahay Mumbai iyo guud ahaan Hindiya. Xidigtan dhawaanahan filmama aysan sameynin oo aflaanta way dabcan ka yara mashquusha maadaama hooyo noqotay, laakiin haatan ciwaano waxay ku sameynaysaa in iyada iyo saygeeda Farhan Azmi dowladda Hindiya garab istaageen xaaladan adag lagu jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub oo aan si gaara kaga hadlayn akhbaaraadka Bollywoodka intaas ayaan kusoo elinana. Fadlan fikirka ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.